Oo ree Ayaanla ah ayuu maalin walba caayaa. Warkiisa waxaa laga shidaa naasiilka siilka siilka kaas ma ujeedaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ha igu jirrabin inaan kugu imaado Sweden, ha igu jirrabin aan kuhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil ree Ayaanla ah oo ree Weel Dheere ah oo sanka ka hadlaan aan kuhi, Sweden inaan kugu imaado oo ku jiido ha igu jirrabin. Nacallaa meel lagaa keena ku yaalo eeyow ey u dhalo boonka gabadha Ikraan Sahal ah oo faqashiniga ah oo Ayaanla ah oo kuulow Ayaanla ninka caaya ka war oo dhillo ku tilmaamay. Nacallaa midgaankii ku dhala ku yaaldheh. Midgaan midgaan dhala waayo. Nin cayroo qanjo weyn haddaa aragta, cayr maaha. Qofka cayrka wejigiisa waa inuu dhuuban yahay, waa inuu wejigiisa caato yahay. Nin cayroo daamo waaweyn haddaa aragta, ma la wasaa? Nacallaa dhalaya. Nimanka cayrkoo daamanka waaweyn oo magaca naga sheegta waa bug, waa bugaan kuri. Nin cayra ma cayilo, nin cayr ah ma cayilo. Anigaas Gurceelka wejigaas kabtaa leh saas baan Ilaahay ku aqaanaa. Laakiin niman maykaab marsanaya, niman dhiman dhiman ah, niman gabdhaha Bargidir caynaya, niman gabdha ayaan la caynaya, miyaa cayr ila sheegan kara? Ree ayaan laa ey wax cayroo dhan, cayroo dhan boonta waxay ku dhumataa waa ree Ayaanle. Ree Ayaanle haddaad maqasho, boonoo dhanaana soo gasho. Cabsiye lama soo galo, Cabsiye laba reeraa la soo galaa. Cabsiye lama soo galo, baalki la yidhaha Habaraji lama soo galo, baalka Sabuux lama soo galo, Babaasho lama soo galo, Yaba Dhowra Kaca lama soo galo, ree baalki la yidhahdo ilma adeero lama soo galo, lama soo galo baalki la yidhahdo ree Maxamuud Qurbac lama soo galo. Baalki la yidhahdo waxa la soo gala oo qashinka ah oo wada xanuunsan waa ree Ayaanle. Ciddaan la leeyahay ree Liibaan iyo kuwaan ree Weeldheere iyo ree Sharmaakaha dulli oo dhanaa soo gala. Wax wada xanuunsan ayaan awriya. Runtaa inii sheegaya aniga waxba ma qarinayo aniyo. Waryaa, cabsiyaha way ogyihiin qofka soo gala. Qof cabsiyaha waa loo aftirinaya, hebel hebel hebel, hadduu Hiiroole yahay, hadduu Yabadheere yahay, hadduu Xasanle yahay, waxoo dhan waa la baaraya. Baalka la yidhaahdo Habarijida sidoo kale loo baaraya. Laakiin waxa lagu dhuunto oo bugta ah oo dadka isku dira waa dadka ree ayaa laku dhuumanaya. Waxaan ree ayaan laku dhuumanaya bug wey. Runtaa inii sheegaya waryaada, abtiyaashay ree Liibaan laguma dhuuman karo, abtiyaashay ree Liibaan laguma dhuuman karo. Nimankan Gilijir iyo Ceel Habreed iyo baalka la dega, abtiyaashay laguma dhuuman karo. Waxa lagu dhuumanaya waa ree Weel Dheere iyo ree Sharmaake iyo Yibadhaalo Cayr iyo xar iyo bakti oo dhan aan soo aruursananiyo. Qol walbay noo saaran yihiin, ay nagu hor ordayaan. Anigu waxaan ah wiil ree Ayaanlaa, anigu waxaan ah Yibadhaalo Cayr. Waa waxa wada bugta ah aan ugu dhuuntaniyo. Waryaada, war dadkaan aan baarno. War sida Sacad wax u baaraan aan u baarno. War sida Saleemaan wax u baaraan aan u baarno. War sida Duduble wax u baaraan aan u baarno. War sida Abgaal ay wax u baaraan aan u baarno. War dad bugaa naga buuxa. War haddaan ree Ayaalanaha, dad bugaa naga buuxa oo na sheegta. Wuxuu soo qaadanayaa, fiiri, wuxuu soo qaadanayaa, waxay soo qaadanayaan aniga fucking wiil Hawiye ah, Hiraab ah oo Habargidir oo curadka Habargidir oo cayr oo ree Ayaalaan ahay. Loogada wuxuu soo qaadanaya cayr iyo ciidda uu soo qaadanaya, cayr iyo ciidda. Nacallaa boontiin dhasha ku yaal. Ree Ayaanla waa laga buuxaa, ree Ayaanla waa laga buuxaa. Qof saruur sheeganaya weli ma arkin oo lagu dhex saruurka laguma dhex dhuuman karo. Ciddaan la yidhaha saruurka wax ku dhex dhuuman kara male. Waxaa lagu leeyahay kow, waxaan cadda ma ka timid? Maya. Suuqa xoolaha ma ka timid? Maya. Ree Soos ama ahayd? Maya. Ree ama ahayd baalkii la yidhaahdo baalkii Carafaad ama ahayd? Maya. Waa lagu soo baaraya. Ree Yaaqshid ama ahayd? Maya. Qofka saruurka qofkuma dhex dhuuman karo. Sacadkana qofku dhex dhuuman kara male. Saleebaankana qofku dhex dhuuman kara male. Kurtun kaste oo dhima dhiman ah ree Ayaan ku dhuuntaa. Reerkan ree Ayaanle saasaa nagala yahay. War aan isbaarno, war dadkaan aan baarno. War dadka libaaxyada diyaaradaha aad siinaysiin cayr ma ahan. War waa dad fuusta ah. War waa dad loogadeenna soo qaatay. War waa ciyaalkii Soos. War waa ciyaalkii kacaanka. War jooga. War Laandheero Saruur waxaan ila baar. Haddaan bax Caasha isla naha, aawo Laandheero Saruur? Ina adeerow, Laandheero Saruur wax badanaa ogta. Dadkan fuustadaa meesha ka buuxa nala baar. Aawo Laandheero? Galmaaxa laguma dhex dhuuman karo. Cabdulaahi Yaraa jooga, wiilkaa Galmaaxa Cabdulaahi Yare ayaa jooga, laguma dhex dhuuman karo. Saleebaan laguma dhex dhuuman karo. Sacad laguma dhex dhuuman karo. Saruur laguma dhex dhuuman karo. Dudublo laguma dhex dhuuman karo. Abgaal laguma dhex dhuuman. Reerkan ree Ayaanle maxaa ka buuxisha waxaan dhima dhimanka ah? Reerkan ree Ayaanle dad badan oo sheegataan ugu jira. War walaalayaalo, waa ina baryayaan. War reerka ree Ayaanle inaa badbaadiyaan rabaa. War reerka ree Ayaanle inaa badbaadshaan rabaa. War waxaan loogada waxay soo qaadanayaan cayr iyo ciidda. Ha, cayr iyo ciidda aa maqlaysaa. Cayr iyo ciidda maxaa kaa galay? Looga xunoo bugaa wadataa. War aawey nimankii reer Xaaji Saleebaan? War wax ila baara. War Sacad wax ila baara. War Saruur wax ila baara. Sifaadla wax ila baara. War Duduble wax ila baara. War Abgaal wax ila baara. War ree Ayaanla dad badanaa ka buuxa oo sheegataa. War ree Ayaanla dad badan oo sheegataa ka buuxa oo magaca ree Ayaanla wasaqeeyey. War walaalayaalow, ila baara. Haddaad islaan tihiin, ree Ayaanla waa laga buuxaa. War Laandheero Saruur, ina adeerow, ila baar. Nin wax badan ogaa tahay, nin soo jamhadeeyaa tahay, nin waxaa tahay tolnimo ah. Bax Caashaa isla nahay. Laandheero Saruur, ina adeerow, soo qabsaa wax ila baartidi. War ina adeerow.